Waxaan joogaa runaantii waddan cusub ayaan joogaa. Waddanka waxaa la dhahdaa Brunei. Waxaan leeyahay waa waddan qurux badan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddanka Brunei iyo viewgiisa qurux badan. Let's go. Runaantii hadda waxaan soo gaaray Brunei. Weli waxaan joogaa magaalada dhexdeeda, ayaan ku wareegayaa magaalada. Runaantii waxay tahay magaalooyinka adduunka ugu nadaafadda fiican leh, uguna qurux badan leh. Garigaas si dhaaf sawir bay iga qaatay. Laga yaabo qofkii ugu horreeyay Afrikaan inuu arkay inaan ahay. Laakiin runaantii magaaladan aan joogo, caasimadda waddanka Brunei, waa magaalo aad iyo aad u nadiif u ah, aad iyo aad u qurux badan. Runaantii meel kasta wax ku yaalla, masaajid ayaa ku yaalla, wayna aad aad u qurux badan tahay. Dadkeeguna aad aad bay u fiican runaantii. Magaalada waan ku dhex lugeeya runaantii. Hadhow toolana dadka ayaan ku dhahday qaada, waa dad friendly ah, way soo qaadaan. Runaantii waxay keeneen meesha aan deganahay. Waa markii ugu horreysay aan isticmaalo tacticadaas. Wiil caddaan ayaa tusay waddada maska istaagta, dadku maad joojinaysaa, kabacdina way ku qaadayeen, waxay ku geenayaan guriga ay ku geenayaan, maadaama dad muslimiina oo yihiin, bishii Ramadaan lagu jiro. Waxaan tusi doonaa magaalada ayaan joogi doonaa dhowr cisho. Runaantii waxaan tusi doonaa sida u egtahay waddanka Brunei. Dhammaantiin waxaan leeyahay vloggeenu socon doonaa, la socod wanaagsan. Aad iga siiya warbixin yaroo kooban waddanka Brunei. Waddanka Brunei runaantii waxaa maamula boqor ayaa maamula. Boqorka waddanka maamula runaantii wuxuu ka mid yahay boqorada adduunka ugu taajirta ayuu ka mid yahay. Wuxuu haystaa hanti gaaraysa ilaa 30 bilyan oo dollar ayuu haystaa. Wuxuuna ka mid yahay boqorada ugu taajirta adduunka. Boqorkan waddanka Brunei haystaa runaantii wuxuu ku xukumaa waddankan Brunei sharciga Islaamka ayuu ku xukumaa, shariica law ama shariicada Islaamka ayuu ku xukumaa waddankan. Isaga ayaa ah, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto prime minister, hadday ra-iisul wasaare noqoto, hadday wax walba noqoto, isaga ayaa ka ah waddankan. Waddankan maadaama dad yar yahay, wax kasta isaga ayaa u ah. Sidoo kalena waddankan lama dhisi karo dabaqada dheer, lama dhisi karo oo ka dheer runaantii minaaradda masaajidka National Masjidka koobaad, minaaradiisa dabaq ka dheer lagama dhisi karo. Saa daraaddeed waddankani ma laha dabaqa dhaadheer oo masaajidka minaaradiisa ka dheer lama dhisi karo, mana yeelan karo. Masaajidkan wuxuu leeyahay, waddankan wuxuu leeyahay laba masjid ayuu leeyahay, kaasoo kale ah International Masjidka koowaad iyo International Masjidka labaad. Runaantii labadoodaba waxaan tusi doonaa anigoo tegey, aad aad bayna u qurux badan yihiin. Waxaana waddankana waxaa loo imaadaa oo ugu badan ee dadka turistiga u yimaadana waxay yihiin inay arkaan masaajidada quruxda badan leh ee Islamic architecture-ka ayaa loo imaadaa oo booqashada ugu badan loogu imaadaa waddankan. Waddanka runaantii waddan ka safe badan iyo runaantii si ka clean badan oo ka nadaafad badan weli maan arkin, maadaama waddankani yar yahay oo ilaa 400,000 oo qof ay keliya ku nool yihiin waddanka dhanba. Nadaafadiisu aad aad buu sarreysaa, sidoo kalena aad aad buu qurux badan yahay. Meel kastood marto smile waa lagu salaamayaa.
Waana dad iska habiya runaantii, oo maadaama dadku iska yar yahay magaaladuna kale, waxa laga yaaba inay wada garanaya laga yaabaa. Yes, horeen socon doonaa, la socod wanaagsan. Waxaan soo gaaray oo iga dambeeya oo runaantii u wada jeedaan waxa weeyaan waa First National Masjidka weeyaan. Waa masaajid aad iyo aad u qurux badan. Waddanka Bruneyna maadaama uu caan ku yahay masaajidada uu caan ku yahay, waxaa ka arkaysaa inay masaajidada runaantii aad iyo aad loo dhiso, aad iyo aad loo qurxiyo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tuso masaajidkada kamid ah masaajidada Brunei ku yaala, khaasatan masjidka koobaad ee waddankan uu leeyahay. Masaajidkana waxaa dhisay boqorka aabihii ayaa dhisay, Cumar Cali ayaa dhisay, oo ahaan jiray boqorka hadda jooga aabihii oo ahaan jiray boqorkii hore ayaa dhisay masaajidkan.
Dengan Allah Subhanahu wa Taala dan hari akhirat, hendaklah ia menjaga silaturahim kaum kerabatnya. Barang siapa yang beriman dengan Allah Subhanahu wa Taala dan hari akhirat, berkatalah dengan perkataan yang baik atau hendaklah diam. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Perbadanan Tabung Amanah Islam Brunei dan anak-anak syarikatnya, Insurans Islam Taib Holdings Sendirian Berhad, Darussalam Holdings Sendirian Berhad dan Taib Filling Station Sendirian Berhad mengucapkan selamat berbuka puasa dan semoga di bulan Ramadan ini kita akan memperolehi rahmat dan keredaan Allah Subhanahu wa Taala jua. Sebentar lagi akan disiarkan waktu berbuka puasa dan azan fardu maghrib. Waktu sembahyang bagi daerah Tutong ditambah 1 minit dan bagi daerah Belait hendaklah ditambah 3 minit.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maanta waa maalin Jimcaha, runaantii way ka duwan tahay jimcayaasha kale. Waxaan kusoo tukan doonaa masaajidka ugu qurux badan adduunka ayaan ku tukan doonaa. Wuxuu ku yaallaa waddanka Brunei ayuu ku yaallaa. Waa masaajid aad moodo sida boqortooyo kale. Hadda xagga waxay ka muuqda waa masaajidkii viewgiisii. Masaajidka runaantii albaabadiisa waxay ka samaysan yihiin midabka dahabiga, gudihiisuna aad aad buu qurux badan yahay. Tourist aad aad fara badan ayaa imaadaa, laakiin Ramadaanta awgeed looma ogola inay banaan inay gudaha galaan. Laakiin alxamdulillah, inuu qof muslim nahay, waan kusoo tukan doonaa. Kabacdina waxaan tusi doonaa siduu eega masaajidkani. La socod wanaagsan. Runaantii waxaan ku wareegayaa weli masaajidka ayaan ku wareegayaa. Masaajidka runaantii waa masaajid aad iyo aad u weyn, waana wuxuu kamid yahay masaajidka ugu qurux badan leh adduunka aan u malanaya masaajidada ugu qurux badan inuu ku jiro. Masaajidkan waxaa dhisay boqorka, waxaa dhisay waddankan Brunei ayaa dhisay. Runaantii waa Brunei waa waddan islaamika oo waxa weeyaan waxaa lagu xukumaa shariicada islaamka ayaa lagu xukumaa. Runaantii waa cajiib. Wadankii ugu horreeyay aan imaado shariica islaam lagu xukumo weeyaan waddankani. Ramadaanta haddii dadka foreignerka amaba dadka aan islaamka ahayn haddii ay ku cabaan amaba ay ku cunaan cunto banaanka meesha publica, runaantii waa la ganaaxayaa, askarta ayaana qabanaysa oo ganaaxaysa. Sidoo kalena alcoholka, khamriga iyo sigaarka meeshan waxa weeyaan qofka public lagu arko waa mamnuuc, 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 mamnuuc. Dukaanada xitaa laguma iibiyo, meelo gaara ayaa lagu iibiyaa. Waana waddan cajiiba runaantii, waa waddan degan, dadkiisuna aad aad ba u yar yihiin. Waa waddan qurux badan weeyaan oo taajiriina. Boqorku waa taajir, lacag aad fara badan ayuu haystaa. Lacagtaasna waxay uga timid runaantii waddankan wuxuu qani ku yahay gaasta iyo batroolka ayuu caan ku yahay. Vlogina socodana la socda.
Maanta waxaan soo gaaray boqortooyada waddanka Brunei ayaan soo gaaray. Meesha iga dambeysa waxaa degan boqorka ayaa degan. Runaantii waxaa lagu dhahay sanadkii hore intuuna pandemic-ka ama corona intuuna jirin, waxaa loo ogolaan jiray dadku inay galaan ayna soo salaamaan boqorka. Waddanka runaantii waa waddan aad iyo aad u yar, waana waddan aad iyo aad u qurux badan oo Muslima runaantii. Soomaaliya haddii iyo wadamo badan oo muslimiina haddaad aragto, muslimnimadooda iyo waddankan waa kala duwan yihiin. Runaantii waddanka waxaa lagu dhaqaa shareecada Islaamka ayaa lagu dhaqaa. Marka waa waddan Islaamika. Wadamada Soomaaliya iyo wadamo kaloo ka mid yihiin waa dimuqraati, laakiin dadka ku nool waa Islaam. Yeah. Dadka dalxiisayaasha ee waddankan imaada Brunei runaantii waxay tagaan, maadaama caasimaddu Bandar tahay, caasimadda ayaa runaantii la imaadaa. Waxaa loo imaadaa masjidada qurux badan soo sheegayba. Sidoo kalena waxaa jira, maadaama waddankani leeyahay river, waxaa jira riverkaas ayaa la qaadan karaa doon. Doontaas ayaa waxaa lagu tegi karaa magaalo ku dhex taalla amaba xaafad yar ku dhex taalla badda dhex, biyaha dhexdooda ku dhex taalla. Meeshaas ayaan tegi doonaa, doon ayaan qaadan doonaa. Ugu jira mid ka mid a museumka waddankan Brunei uu leeyahay, khaasatan weliba museumka dhaqanka iyo hidaha ayaan ugu jiraa. Waxaan tusi doonaa waxa gudaha ku jira. La socod wanaagsan. Runtii hadda waxaan kasoo baxay museumka kasoo baxay. Museumka waxaa laga helaa waxyaaba aad u fara badan, maadaama ay tahay museumka dhaqanka iyo dalxiiska magaaladan ay tahay, waxyaaba aad u fara badan ayaad ku arkaysaa. Hadda waxaan dhex socdaa bridge ayaan dul socdaa. Bridgekan biyaha dhexdiisa ku yaalla. Waxaan tegi doonaa masaajid ku yaalla biyaha dhexdiisa ku yaalla, waan kusoo tukan doonaa. La socod wanaagsan. Runtii xaafadda ayaan dhex socdaa, xaafadahan ku dhex yaalla biyaha dhexdooda ayaan dhex socdaa. Waa xaafada runtii cajiiba. Marka dadkani iskuulkii wax walba waxay ugu dhex yaalaan magaaladan ayay ugu dhex yaalaan ama tuuladan ku dhex taalla biyaha. Waxay ahaan jirtay caasimadda waddanka Brunei ay ahaan jirtay. Hadda waxaa loo raray caasimadaas banaanka ayaa loo raray, meesha aan ahayn biyuhu ahayn ayaa loo raray. Laakiin waxyaabaha cajiibka runaantii waxa weeyaan dadkan oo dhan iskuulkooga, caafimaadkooga, wuxuu oo dhan xaggan ayay ku haystaan.
Soo dhacay si nasiiba xeeb ka mid a xeebaha Brunei ayaan ku imaaday si aanan u qorshayn. Waxaan soo soconay laba wiil cadaan ayaan soo soconay. Kabacdi meel qalada ayaan tagnay, location qalada, laakiin waxaan soo qaaday nin Brunei ayaan soo qaaday. Toos wuxuu noo keenay xeebta magaalada Brunei ama waddanka Brunei ayuu noo keenay. Bandar ayaan weli joognaa. Hadda waxaan joognaa tuulo ka mid a tuulooyinka waddanka Brunei ayaan joognaa. Waddankan aad buu runaanta u yaryahay, meel kastood marto dad kuma arkaysid. Hadda xeebtan waxaa laga yaabaa inaan keligeena ahay, saddexda qof inaan hanay. Wayna qurux badan tahay runaanta, clean, geedasha laga beero. Waxaa idin leeyahay, haddaad videogan daawatay, like, subscribe noo saar, channelkana ku xidhnow. Ayaad ba mahadsan tahay. Is arag dambe xiise leh iyo videoga xiga. Nabadee.